Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka Somali Canadian TV ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka Somali Canadian TV ayaa waxaanu idinku soo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, gaar ahaana mandaqada Geeska Afrika. Waxaanuna waraysayaa la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka maanta aan idiin soo xulayna wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba ku wajahan Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaana Khadar Guun, oo ka mid ahaa qurbajoogta Somaliland kuwooda ku nool dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa ku guulaystay xilka xildhibaannimo oo doorashooyin dhowaan ka qabsoomay geyga Somaliland. Xildhibaan Khadar Guun oo Soomaalida reer Toronto ay aada u taqaano, tixgelin ballaarinna u hayso, ayaa waxaa loo qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweeyey looguna hambaliyeeyey, gebi ahaanna loogu taageeray ka mid noqoshada golaha shacabka ee Somaliland ee xilligani. Maqaayadda caan baxday ee Xawaaj oo ku taala Mississauga oo aan ka fogeyn magaalada Toronto ee dalkan Canada ayaa waxaa ku soo ururay dad iyagu ka kala socday jaaliyadda Somaliland ee magaalo weyntan Toronto iyo ee dalkani Canada, iyo weliba dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ku abtirsada mandaqada ay Soomaalidu degto. Xafladan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu cunay casho aada u wanaagsan, waxayna ahayd makhaayadda lagu qabtay xafladani mid iyadu ku habboon ku qabashada xafladaha ballaaran ee noocan oo kale ah, iyadoo Xawaashna ay ku caanbaxday in lagu qabto guud ahaanba soo dhoweynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada booqashada ku yimaada. Dadkii goobta joogay ayaa indhahooda waxaa ka muuqanaya farxado aada u ballaaran iyo weliba iyagoo aada ugu riyaaqay xilka xildhibaannimo oo mid ka mida bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto uu kaga guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Somaliland ee xilligani. Waxaa aada loogu mahadnaqay gebi ahaanba qoyska Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Khadar Guun, oo sida la sheegay aqoob qoys iyagu meel wanaagsan kaga jira jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Casho iyo kaftan kadibna waxaa la galay khudbado soo dhoweyn ah oo gebi ahaanba lagu soo dhoweeyey xildhibaanka, looguna hambaliyeeyey, islamarkaana lagula dardaarmay in uu dib u fiiriyo dadkii soo doortay iyo gebi ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa ka hadlay dad bulshada Somaliland ee magaalo weyntan Toronto ee dalkan Canada muhiimka ah. Kulligoodna waxay aada ugu mahad celiyeen sida uu u doortay inuu dalkii hooyo dib ugu noqdo, xil noocan oo kale ahna uu ka qabto. Khudbadihii goobta laga soo jeediyeyna, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay ahaayeen kuwan ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ku hadlaya magaca Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun, dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta wakhtigoodii qaaligaa geliyey caawa inay wakhti la qaataan xildhibaankeenna reer Toronto Khadar Guun oo inooga yimid waddankii hooyo Somaliland, caasimaddii Hargeysa. Marti sharafta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtigaa qaaliga ah ay noo soo hureen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mahad gaara maamulka madashan quruxda badan ee Xawaash, walaashay Leyla iyo xaajigeeda Cabdilaahi, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo dhammaan shaqaalihiina. Wakhti adag baa lagu jiraa, meel fog baa laga yimid, berrito waa shaqa weeyaan. Waxaan jecelahay inaannu soo koobno. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka walaashay Zuhuur Cabdilaahi Yuusuf oo iyadu madashan quruxda badan meeqaamkeedii iyadu samaysay. Waxaan leeyahay Zuhuur, Oo aanu ku wada jirnay xisbigii UCID. Waxaan leeyahay walaashay, falyatafadal.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idin leeyahay thank you for coming, raining day, cold day. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo magaca adeerkay ku hadlaya, Khadar Guun, iyo edaday Fartuun Maxamed Buubaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you, we love you. Viva to Somaliland.
Zuhuur Cabdilaahi Yuusuf, aad bay u mahadsan tahay walaashay oo iyadu madashan wakhti badan gelisay. Waxaan rabaa iminka inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda, walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marti sharafta, aad baan idiin salaamayaa. Siiba waxaa la yidhi Toronto maxay dheertay magaalooyinka kale North America? Hablaha quruxda badan ee welibana anoo aan kala saarahayn reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, welibana siiba hablaha reer Soomaaliya, aad baa u mahadsantihiin halkan nagala soo qayb galay. Khadar markaynu Toronto joogno ee dalkii lagu tago, reer Toronto oo dhan buu matalaa, Somaliland, Soomaaliya, meel olay ka yimaadaanba. Kolley hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan nasiib u helay inaan xafladdiisii kale Hargeysana aan ka qayb galo. Maasha Allah, sidan oo kale ahayd taa qoobka ciyaarkaa noo dheeraa. Kolley Khadar wax badan baan ag joogay. Halkan uu gaadhayna runtii dadaal, juhdi, isaga iyo marwadiisa sharafta leh iyo reerkaba sacrifice badan buu sameeyey inuu halkaa gaadho. Runtii waxyaalahan aadka ugu farxay, waddankii baan joogay habeenkii lagu dhawaaqayay doorashada. Waan soo jeeday oo 12-kii habeennimo markay ahayd aan meediyaha la soo gelin ayaan anugu helay. Khadar wuxuu xildhibaanada kala dheeraa qalbi wanaagga. Intaa ay socotay waa laysku daba meeraysanayo, midba dhinac buu u cararayay, laakiin isagu inuu baddeedaba hayo. Waxaan ku idhaahdaa marmar baan ku odhan jiray, "Khadarow, de malaa adigu waad iska ciyaaraysay, mabaad u ordayn meesha." Markaa habeenkii baan la hadlay oo waan ku idhi, "Maxaad malaynaysaa?" Oo kuyidhi, "Wixii Ilaahay ka soo saaro." Markaasaan ku idhi, "Ku bushaaraysa Khadaroo, waad soo baxday," markii la saxeexay. Kolley laba mid baan leeyahay Khadar. Xildhibaanka waxa weeye laba wuxuun bay ka shaqeeyaan marka dee caalamka iyo waddankiina ay tahay runtii inay bartaan ay ka shaqeeyaan. Waxa weeye ta koowaad inuu deegaanku ka yimid u doodo, dee isagoo xildhibaan qarana laakiin deegaanku ka yimid inuu u doodo oo uu, ma garanaysaa, baahiyahooda gudbiyo. Ta labaadna waa inuu siyaasaddii xisbiga ku shaqeeyo. In adeerka Khadar malaa xaggii xisbiga way ismacasalaameeyeen. Waxaan leeyahay Khadarow, taa deegaanka dabagaloo welibana xaggaa laynagu yar tiriyaa, dowladdu aad umay gaadhin baa la yidhi. Taasaan kugu ogahay, aadna waa u mahadsantii dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay Khadar. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdikariin Muuse Meygaag oo ay Khadar Guun muddo dheer saaxiib ahaayeen. Ku soo dhowow, Cabdikariin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin madasha dadkeenan isku wada yimid. Khadar Guun saaxiib, waan ku salaamay. Inaku meel dheer baynu ka wada nimid, yaa UCID baynu wada ahayn, yaa Kulmiyaynu wada ahayn. Marka aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maanta meesha tagto waan ku daba socdaa, meesha tagto waan ku daba socdaa, ma garatay? Markaa de arrintu waxa weeye un imika waxaad tahay xildhibaan Canada oo dhana. Toronto ma tihid, you represent Canada, Somaliland marka joogto. Marka taa ayaan aad iyo aad kugu dardaarayaa. Ta muhiimkana waxa weeye waddanka xeerar badan buu u baahan yahay, kursigiina waad ku fadhidaan. Xeerarka waxa wanaagsan in la saxo oo waddanku xeer buu ku socdaa, xeer la'aanna kuma socdo. Intaa ayaan hadalkayga ku dhammaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Iminka waxaan u gudbayaa xaggii dumarka. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood siiyo walaashay Zuhuur Xasan Abiib oo iyadu siyaasaddii ka nasatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa. Anuu caawa waxaan ku hadlayaa magaca reer Toronto oo dhan, especially gabdhaha.
Marka aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo walaalkay xafladiisa, Maxamed ma Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun. Marka maxay ahayday, aniga dadkao dhan wuu iga duwan yahay horta Khadar. Dee aniga wiiga yaryahay oo waxa weeye classmatekeygii kooba dhaha ya. Maxay ahayday, waan isla soo kornay. Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay inuu dadaalkiisii xildhibaan noqdo, inkastoon wada jeclay inaan xildhibaano noqono labadayaduba, laakiin maxay ahayday, siyaasaddii oon iska yara daayay oon business noqdo, lacagtaan samaynaya markuu madaxweynaha noqonaysaan u caawiyo. Marka calaa kulli xaal waa idin wada salaamayaa. Hablaha waxaan ku gubaabinayaa inaad siyaasadda kusoo dhiirataan, inaad business kusoo dhiirataan, inaa kuwa aan doonaynin ay raggooda caawiyaan, sida walaashay Kaltuun oo kale oo u samirtay. Markaa dhammaantiin caawa waxaan idin leeyahay waan wada guulaysanay, maadaama ay Somaliland uu ka soo baxay xildhibaankii reer Toronto. Ninkan nin ballaaran weeyaan, cid kasta xildhibaan buu yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa markaad madaxweynaha u cararaysana xisbiga cusub aynu samaysano, yaa inay ogaatid yahay loomin. Marka waan sii afeef dhigana, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyeynayaa walaalkay Khadar Guun oon leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba, oo dee xildhibaanka anigana anoo codkaygii hal cod kala tegay halkan aan Hargeysa ugu geeyo codkaygii ayaan leeyahay hambalyo. Khadarna waxaan leeyahay xildhibaanku dee xisbi maahee, saaxaddii xisbinimadoo ka baxo qaran buu gaadhaye, halkaa aynu halkaa ku reebno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadar Guun oo ah dee xildhibaan maanta Toronto oo dhan matala iyo shacabka reer Torontoba. Khadar, waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan ee gobollada kala duwan ka timid waxay kugu timiday shakhsi ahaan oo aad ku matashid magaalada Toronto. Xildhibaan reer Toronto tahay, waananu kuu ducaynaynaa, Ilaahayna maaragtay xaggaa ka sii wadid. Khadar wuxuu yidhi xisbinimadii wuu ka tegey. Xisbinimadu waa salaada TPLF taa la eryanaya tagtid, reer Toronto way ku taageersan yihiin. Waanu ku hambalyananaa, hore u socaan ku leenahay, waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo horsocod badan. Reer Torontona aad iyo aad baad u mahadsantihiin isgarab istaaggaa xildhibaankeena aad garab istaagteen. Aad baananu kugu hambalyananaa walaal, Ilaahay ku garab.
Good. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya jaaliyadda guud ahaan reer Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaanu soo dhaweyneynaa oo si mugii miisaanle aan u soo dhaweyneynaa Xildhibaan Ibraahim ama oo loo yaqaano Khadar Guun, xildhibaankoo dadaalkiisii ka soo bilaabay 213 ilaa taariikhdu maanta ay tahay 221. Muddadaa dheer socdaalkii iyo safarkii isnoqoshada ahaa ee uu kicitimayey geyigii, dadaalkaas iyo jundigaa ballaadhan ee uu ka soo hooyey, hambalyo oo mar labaad hambalyo. Waxa weeyaan maanta waxaa tahay xildhibaan qaran baa tahay, xisbigu doonaa ka soo baxo. Waxaa loo taagan yahay ama waxa weeyaan laysu daba socdaa waa halgankii dheeraa ee ku salaysnaa waxa weeyaan sidii loo gaadhi lahaa beddelka golihii fadhiidka noqday ee aad beddesheen iyo kiinan maanta aad ku joogtaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad soo dedejisaan xeerarkii kala duwanaa ee ka qabiyoobay golihii hore. Waxaanu rajaynaynaa in aad dul istaagtaan waxa weeyaan xeerka tilmaamaya wax wada lahaanshiyaha Somaliland ee beelaha darafyaduna had iyo gooraale ay ka cawdaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax ka qabataan xeer lamber 12 oo muddo badan aanu ka dhur sugaynay sidii wax ka beddel loogu waxa weeyaan samayn lahaa, xeerkaasoo u taagan midaynta cashuuraha oo dhinac ka raran had iyo gooraale bulshaduna ay ka cabato. Waxaanu rajaynaynaa inaad messagekaas aad naga gudbisid ka dhalinyar ahaan iyo waxa weeyaan ka waxgarad ahaanba. Adigana aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad nabadgelyo aad ku noqon doontid. Waxaanu rajaynaynaa in aad naga gaadhsiin doontid dareen kastoo aanu qabno, adigoo nagu matelaya waxa weeyaan xubinta baarlamaan aad ku joogtid dalkii. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Mujtamaca guud ahaanna waa salaamayaa, reer Torontona aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khudbadaha dhaadheer oo inta badan kaftan iyo dardaaranba lahaa kadibna waxaa lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun mikrofoonka si uu u yidhaahdo hadallada ku habboonaa xafladdan lagu soo dhoweeyey. Wuxuu xildhibaanku aada uga hadlay doorka uu ka qaadanayo geedi socodka siyaasadeed iyo weliba horumarinta bulshaweynta Somaliland. Wuxuu sidoo kalena u mahad celiyey qoyskiisa oo uu ku tilmaamay in ayna la'aantood u suurto gasheen ka mid noqoshaha baarlamaanka xilligan ee Somaliland. Wuxuu sidoo kalena goobta ka soo jeediyey kaftan inta badan xambaarsanaa suugaan ballaaran oo ku wajahan ammaan uu u soo jeediyey marwadiisa oo uu ku tilmaamay mid iyadu u samirtay xilligii uu doorashada ku jiray iyo weliba intii la doortay kadib oo shaqooyin muhiima ka hayay gudaha xildhibaanada ama golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Hello, everyone. I'm giving the mic to my father for the next few minutes for his welcomes, his opening.
Masha Allah. And yes.
Thanks. Thank you. Thanks.
Masha Allah.
Thanks. Thanks. Thank you. Thanks. Marka hadalka waa idiin wadaa soo maa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii baad baan idiin salaamayaa, mudanayaan iyo marwooyinba, sida sharafta, karaamada iyo maamuus kale eed maanta aniga iyo qoyskaygaba aad noogu marti qaadeen halkan, idinkoo ka duulaya xidhiidhkii dheeraa ee muddada 30-ka sanno ka badnayd aynu lahayn, walaaltinimada lahayd, kalgacaltooyada lahayd ee aynu lahayn reer Toronto. Reer Toronto waxaa lagu xantaa waa dad isku duuban, iyagoo aan markaa ka duulayn siyaasad ama meelahay ka yimaadeen, laakiin u dhaqmaya sidii community mid ah. Horena way u dhacday, in badanna way dhacday, dabadayna way dhici doontaa. Waxaan odhan karaa Somaliland oo kale madax aad u fara badan oo wasiirra noqotay oo ugu yaraan toddoba wasiir aan ka dhicin ayaa magaaladan Toronto ka tagtay, ilaa dowladdii Udubka, ilaa maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdiisii, ilaa tii Riyaale, ilaa tan maanta. Taana waxaa keenaya dadaalka faraha badan. Anigu maanta xilkaan maanta u qaaday Somaliland ee Ilaahay igu guuleeyey mid ciyaara mu ahayn. Waxaan reerkayga uga dib jiray muddo aad u dheer oo aan runtii anoo in badan runtii aan ka tegin, haddana carruurtayda markaan isri maanta madaxay la soo kaceen aan u badheedhay. Waxay socotaba kolba dib laygu dhigaba. Xildhibaankii ugu horreeyey ee la sharaxaan ahaa xildhibaanada soo baxay, Ilaahay see uu igu guuleeyey oo waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Anigu waxaan idinku bishaaraynayaa marka hore Somaliland ahaan in ay idiin soo baxeen xildhibaano qiimo badan, walow dee mararka qaarkood mid mid dee yaro budhla duuli nagu jiro ama aad dee idinku aydan weli aad noo baran, laakiin dad aqoon leh oo iimaan leh oo dhisan oo aan filayo xitaa howlkornimadooda inay aad iyo aad dalka halku marayey xeerdejintiisu ay aad uga dhaqaajiyaan. Anigu waxaan maqlayay dee waxaa laygula kaftamaya, Khadro malaa xusbigii waad ka tagtay. Anigu Waddani kama tegin, laakiin de waxaan ahay waddaniga kolley mar walba dhexdhexaadka ee samadoonka ah. Waxaan jecelahay taladayda inaan dhigo meeshii dadka u dana. Waxaa la yidhi wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Aniga halkaa wanaagsan baad igu ogaanaysaan. Qabiil haddaan raacayo wayd ogeydeen sanadkaa maanta hawshay soo martay. Uma baqan, uma cololiyoobin, waana ku faraxsanahay. Wixii waajibay qaranaan gudanaya. Dal nabadaan ka yimid, dad isjecel baan ka yimid, waxaan ka yimid ummad shiciba oo dadaalaysa oo dalkoodii dhistay oo maanta runtii dowladda qaybaheediina looga baahan yahay. Maanta xitaa xildhibaanada dowladaha hoose aad bay wanaagsan yihiin. Haddaan ka tilmaamo Hargeysa iyo Berbera. Berbera iyadu dee waaba kaalinta koowaad oo run baan idiin sheegayaa, anoona waxanayn dee Berberaan ka soo jeeday asalkayga hore, laakiin Berbera way tagtay. Maantana xildhibaano aad u adag baa la soo galay Maayar Ciddin. Hargeysana maanta waqti qure lama jiiranayo. Niman wallaahi jabsan oo aan kala socod lahayn oo aan isqabqabsi lahayn baa ka shaqaynaya. Magaaladana waddooyinkeedii baa imika culayska la saaray. Mee Togdheer iyadu waxa weeye Maya, Togdheer way taagantay. Togdheer waxa weeye, anu waxaan Togdheer ku idhaahdaa gobolkaa raggu naga daayo. Ileen dee wax haddaad wada rag noqotaan, annagu raggii dumar baan leenahay, aabbiyo hooyabe. Dee haddii aad wada rag noqotaan, waxaan odhanana waar yaa idin dhalay dee miyaa? Ila waa kaftane, dumarkaa ka teginaan leeyahay. Togdheer waa meeshaan anugu malcaamadda ka dhammaystay. Togdheer waa meeshaan iskuulka siida ka galay. Anugu waxaan nin shaqaale dowlad dhalay oo gobolladu dhan soo Togdheer laba goor baan weliba ku noqonay, ilaa 6 sanaa nolosheeda ku qaatay. Gobolladu waa iskugu ka yimid: Boorama, Togdheer, Hargeysa, Laascaanood, meel walba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa saddex qodob. Xusbiyadeennu inta badan waa idinka arkay, waa ayaan daro innaga oo markii aynu samaysannay u samaysannay inaynu qabiilka kaga guurno, haddana waxaad mooddaa xusbiyadeenna inay ku xukuman yihiin in qabiil ay xildhibaanadooda ku soo saaraan, madaxdooda ay ku soo saaraan. Taana duruufaha keenaya waxa weeye waa qaadhaanka iyo dhaqaalaha iyo codka. Haddii sidii waddamadan uu xusbigu platform lahaan lahaa, contributors uu lahaan lahaa, dhaqaala uu lahaan lahaa, platform uu lahaan lahaa, waxa weeye xusbigu wuxuu ku shaqayn lahaa mabda. Laakiin maanta waxay noqotay nin kastoo siyaasi wuxuu miciinsanaya inuu reerkiisa iska soo sharaxo. Anigaba halkaasaan ka tegey. Maalintan haddana aan gelayey doorashada waxay ku kaliftay un inaan bal iska soo sharaxo deegaankii aan ka soo jeeday. Waanan ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba dadkii codka sida gobonnimada la ii siiyey. Laakiin maanta waxaanay xildhibaan Somaliland ah, ka Laascaanood jooga ilaa ka bari jooga, mas-uuliyaddooda waan qaadaya. Taasaad igu ogaanaysaan, taasaad igu ogaanaysaan. Idinkana waxaan idin leeyahay haldoorkii iyo aqoon-yahankii dalka u maqnaa baad tihiin. Qabyaaladda intaad la dagaalami karaysaan la dagaalama. Waxaa laga yaabaa inay hawaawi iska noqoto ood noo aragtaan markaan odhaa qabyaaladdaa la dhimayaa, laakiin ku cibro qaata Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka la yidhaahdo Barkhadba waxay noqdeen revolutionary group. Waxay ku soo baxeen magacooda, idinka arkaya meel walba codka way ka heleen. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay sidaa nabaddaa inoogu socoto. Xusbiyadana waxaan leeyahay oo xusbigayga aan ka bilaabaya Waddani, waar xag jirkaan iska qabanno, waarka qabiilka ku baanayaan iska qabanno, waarka xumee caytamaya ama Facebook ha ka caytamo ama ha ka caytamo miidiye. Dalkuwuu ina sugayaa, dadku wuxuu inaga sugayaa horumar buu inaga sugayaa, intijaah buu inaga sugayaa, nolol buu inaga sugayaa, sidii aynu ku keli aanu ugu fikiri lahayn. Laakiin yooyootan yaan wakhtiga lagaga luminin dadka, yaan qaadhaanka idii soo ururiyaan lagaga lumine. War dadku wuxuu idinka baahanyay cusbitaal, waddo, waxbarasho, dadkuu idin sugayaaye. Xusbiyadow, gooloftanka ka daaya oo siyaasiyiintay cayda ka daaya. Kuwa xusbiyada le waan matalaynaa dadka sida xunu caayana, waxaan leeyahay xusbiyadaad ka midka tihiin dadka ha ka erina. Xusbigii cay badan dadkuu ka daalo, way ka yaacaan. Aad baan idiin salaamaya. Maanta dee hadalka ma jecli inaan muggiisa galee. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay halkaa maanta dadka jooga maaha Somaliland oo qura, waa dad walaalahaya, waa dad ila soo barbaaray. Reer Puntland baa jooga, waxaa jooga Soomaali oo dhan baa joogta maanta meesha. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isu arkaa un nin la jeceliyey, ummaddiisuna ay qadarin weyn u hayso. Waxaa isna halkan aan uga mahadnaqayaa horta Maxamed Cabdilaahi oo saaxiibkeeya oo in badani waraysan jiray oo wariye ah, isagiyo Faysal Fifa waa waxa weeye waa saxaafadii ku qaaliya. Waxaan iyana gaar ugu mahadnaqayaa xaajiyadayda oo ii sabirtay oo muddadaa dhan aan arkayey, iyada iyo inamadayda. Iyada dee waaban u heeso, dee waanigii yidhi Kaltuunay gob baa tahay, yaa guri wacan ku dhalato, yaa gacalkiiyo xigaalkana abidkeedaan goynine guullow ii kaadaa. Marna waxaan idhi dee moogtahay ogaasoy adduunku maalmooye imtixaanna loo yimid, arligaynu joognana ibliiskaa ku badanoo ruuxaanadkayna aad yar buu dar jiidhaa. Yaa intifaacse wax heelaa labadiisa aamine isu hursamaadee noqdo uliyo diir udubdhaxaadka aqalkii ooda dhaxanta celisiya waxaa tahay leyse eebbaheen ha kula jiro. Iyada tiro male intaan maanso waa ilaa 9 baan u malaynaya inay yihiin. Marka suur baaban u soo dhiibay mida way dee maynumay saaran caawa haddii alla idhaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Suhuurna dee waxa weeye waa sidaa idiin sheegtay, Way daada way isxukuntaye. Suhuur way naga yarayd, laakiin 4 sannadood bay kalaasi la fadhiday. Haa, marka dee waxaan idin leeyahay dhammaantiinba idinkala reebi kari maya. Miyaan idin tirinayaa? Yaa ragga dee halkaa jooga, Homeboy dee miyaan tirin karayaa? Saleebaan war dee miyaan tirin karayaa? Shucayb oo dee igaga yaal. Shucayb waa ninka wax kasta oo aan abaabulayo ama wax kasta aan wadagallay, sigii ninka Cabdikariin eed arkaysaan. Waana ragga aan filayo inay waxyaabo badan mustaqbalka isagii iyo ragga kale iyo hablaha kale dunida daafaheeda jooga inay wax badan ila toosiyaan. Anugu waxaanay nin mar dhallinyaro ah oo Xuseen iyo dee la saaxiib baanahay, mar odayaal baan la socdaa. Dhankan doonoba anigu waan u dhigaa. Ummadda intii wanaagsan baan ku doortaa. Saaxiibkaaga wanaagsan adaa dooran karaya, laakiinse walaalkaa ma dooran kartidoo uu kula dhasho, waad ku qasbantay. Jaarkaagana ma dooran kartidoo dee aqal buu kaag dhistay, inaad ka guurta mooye. Anigu asxaabtaad arkaysaan karaamay igu leeyiin. Shucayb intaasoo xusbi baanu kala gallay, intaasoo goor baanu mar aanu kala erinay, haddana ma kala hadhno. Ummadda sidaasaa loo baahan yahay. Hayb kuma wada soconno. Maxamed Cabdilaahiga hayb kuma wada soconno, ninba meel buu ka yimid. Yaa maya, waa caynkaa, caynkaa wey, caynkaa wey. Aad baan idin salaamaya. Markaa dumarow, taa ogaado, ha ku kala tegina gooloftanka siyaasiyiinta. Wallaahi ha ku kala tegina, way iskii nacsiinayaan. Berri kuwaanu siyaasadda la bilownay qaarkood baanaan isa salaaminba. Sababta waxa weeye siyaasaddu way iska hawl badan tahay, dimuqraadiyaddaana keenaysaa. Waddani, Waddanina ha noolaadaan leeyahay. Waddanina waxaan leeyahay waad wanaagsantiinoo meel fiican baad marinaysaane. Haddii la yidhaahdo dadkaynu hananno, dadka wanaag haynu ku hananno, dadka erey wanaagsan aan ku hananno, han soo jiidanno ummadda, meel fiican bay wax marayaane. Xaqna wuu leeyahay Waddani inuu markiisa qabto, laakiin waxaan leenahay Waddaniyow, haynu iska iibinna dadka. Taasi miyay xuntay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka unagu soo biirteen, wuxuu barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta ee telefishinka Somali Canadian TV ku wajahanaa xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhoweeyey, laguna taageeray, lagunana dardaarmay Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun, oo ka mid ahaa qurbo joogta Somaliland kuwooda ku nool dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, oo xaflad aada u ballaaran loogu qabtay makhaayadda caan baxday ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ee Xawaash. Khadar Guun oo noqday mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ee cusub ee xilligani ayaa waxay dadka goobta joogay ku tilmaameen mid isagu ka soo bixi doona hawshaas culus ee u qaaday dalka iyo dadka Somaliland. Barnaamijka waxaa idiin soo jeediyey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan mid la mida, daawadayaasha aan aadka u jecelahay oo intaan isugu iman doonana, intaas iyo nabadgelyo.